سلكنا في طريق العلم دربا إلى الرحمن نرجوه الجنانا، بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا. يقوم على كتاب الله نهجا وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا. فأعمرنا القلوب بخير ذكر وبالقرآن أعمرنا ربانا، وبالقرآن، وبالقرآن، وبالقرآن أعمرنا ربانا. نهلنا من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله، بفضل الله، بفضل الله قد نلنا منانا. ومن أتى النعيم يعاف بعدا، وما غير الهدى يوما حوانا، ويلقى الخير من يسعى بجهد، ويحصد غرسه من قد تفانى. فبارك ربنا فيما قضينا من الأيام، بارك في خطانا.
Halkani waa masjidka Waxyeyn ee magaalada Hargeysa. Saaka waxaa lagu abaalmarinayaa islamarkaana abaalmarino aada u qiimo badan la guddoonsiinayaa ardaydii kaalmaha hore ka soo galay tartankii Qur-aanka Kariimka ee toddobaadyadii ugu dambeeyey ka socday qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee markaska Alwaxyeyn. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aada u sarrayso oo loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aada u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waalidiin, abwaano iyo welibana mas-uuliyiin kale, ayaa munaasibadani waxaa ugu horeyn baa lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka, kaasoo mid ka mid a ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata markaska Alwaxyeyn uu ugu raaxeeyey dhagaha kasoo qaybgalayaasha. Waxaanay munaasibadani u dhacday sida tan.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Markii laga soo laabtay dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka, waxaa munaasibadda furay islamarkaana ka hadlay Macalin Cabdiraxmaan Jaamac Yuusuf oo ka mida mas-uuliyiinta qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaanu ka waramay habsami socodka ay u qabsoontay tartankii dhowaan kasoo gabagaboobay markaska. Sidoo kale waxa uu ka waramay sida uu tartankani u qabsoomay iyo weliba waxyaabaha lagu tartamayey, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Tartan amba musaabaqo usbuuc iyo badh noo socday oo qaybta Qur-aanka ah xidhitaankeediiba horta xafladani waxa weeye ay tahay. Musaabaqadaas Qur-aankuunbaa lagu tartamayey, 30-ka juz ilaa halka juz ayuu waxa weye u dhexeeyey. Laba mustawe ayuu ahaa, mustawo sare iyo mustawo hoose, oo sida inta badan ay ardaydu waxa weye ay kala yihiin galaasye waxa weye yaryar oo qur-aankoodu uu hooseeyo oo yaryara iyo ardayda kale oo qur-aankeedu uu sarreeyo. Labadaa mustawey kala ahaayeen. Mustawaha sare ee wuxuu ka koobnaa shan mustawe. Shanta jus baa ugu hooseysay, 10-kaa ku xigay, 15-kaa ku xigay, 20-kaa ku xigay, 30-kaa ku xigay. Shantaa mustawe ay kala ahaayeen.
Mustawo kastana wuxuu ka koobnaa saddex arday, saddex arday buu ka koobnaa. Dabeedna dhammaan ardayda gelinka hore dhigata galaas walba waxaa laga rabay mustawayaashaas aan imika sheegay iyo saddex saddexda arday ee u kala matelayay ayaa waxa weeye laga rabay. Gelinka hore tartanku waxa weeye ayuu dhex maray. Gelinka hore galaasyada gelinka hore o dhan buu dhex maray, galaasyada gelinka dambena gaarkoodu dhex maray. Kadibna gelinka hore ardaydii ka soo baxday ayaa gelinka dambe kuwii ka soo baxay u yimi. Dabeedna waxaa tartamay tusaalaha mustawihii 20-ka jus ka soo baxay gelinka hore wuxuu u yimi kuwii gelinka dambe ee 20-ka ahaa ayaa soo baxay. Saasay ku tartameen. Deedna hal xalqad baa ka soo baxaystay, mustawo kasta hal xalqad baa waxa weeye ka soo baxaystay. Qolada hoosena waxa ay 5 juz, 3 juz iyo 2 iyo 1, ayagu afar mustaway ahaayeen. Ayaguna sidoo kale ay u tartameen waxa weeye gelin hore iyo gelin dambe iyo galaas markii hore gelingelinkoodii. 27 arday baa markaa soo baxay. 27 arday oo ragga halkaa fadhiya ee diriiska xidhani quruxda badan waxa weeye ay matelayaan iyo hablaba. Waxaan doonayaa inaan, laakiin waa la tartamay oo gelin hore gelin dambe waa la tartamay, laakiin aad baa loo kala badiyey, aad baa loo kala badiyey. 27-ka arday lix arday mooye in alla inta kale waa ardaydii gelinka dambe. Labada mustawe, labada gelin, gelinka hore iyo gelinka dambe, waxa wakhti badan ardayda gelinka hore waynu naqaanaa, ardayda gelinka dambea wakhti yar. Haddana waxa weeye musaabaqada aanu qabannay aad bay farqi weyn ugu kala dhexeeyaan. Lix arday, saddex arday oo shanta juz ah iyo saddex arday oo 30-ka juz ah ayaa gelinka hore u soo baxay. Saddexdii 30-ka iyo saddexdii shanta ee mustawaha sare. In alla inta kale xalaqaadkii kale oo dhan waa ardayda gelinka dambe. Ardaydaasi waa ardayda gelinka dambe ay u badan tahay. Waxaan leeyahay ardayda gelinka dambe aad baa u mahadsan tihiin, raggii u matelaya u soo baxay aad bay ugu mahadsan yihiin. Guul fiicanna gelinka dambe u soo hooyeen, gaar ahaana galaaskoodii iyo macallinkoodii xalqad waliba ayay waxa weeye guusha u soo hoysay. Ardayda gelinka horena waxaan leeyahay ta dambaba tanoo keliya te waa tii ugu horraysay, laakiin dee way socon doontaa. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Sanadkii insha Allahu tacaala laba jeer ayay xafladda noocan oo kale, musaabaqada noocan oo kale ay soo noqon doontaa. Labada fatro awalkooda ayay kala dhici doontaa. Tani waa tii koowaad. Ta labaad Ilaahay idinkii waxaan suganaa bal gelinka hore iyo gelinka dambe siday u kala badiyaan. Galaasyadii soo kala baxay inaan afka ku bayaamiyaan doonaya si waxa weeye macallimiintii iyo galaasyada waxa weeye loo ogaado. Xalqadda 30-ka juz waxaa soo baxay, waxaa horta tartamayey iyagu laba mustawo oo mustawadan ardaydan ijaasada dhigata gelinka dambe iyo gelinka hore. Dee labadaba aanu bahayo, gelinka hore laakiin soo baxay kuwaas isagu waxa weeye. Laakiin 20-ka juz waxa soo baxay galaaska gelinka dambe ee macallin Mawlid dhigo, Imaamu Naafic baa la yidhaha galaaska. Imaamu Naafic, qaarigii weynaa ee Naafic buu waxa weye la magac baxay, wayna kaga dhabeeyeen ardaydaasi oo magaca may dayicin. 20-ka juz waa ayaga, 15-ka jusna waa ayaga. Labadii mustawee saraba waxa weye galaaskaasaa soo baxay. Mustawaha 10-ka galaaska waxaa soo baxay macallin Cawaala uu dhigo ayaa soo baxay mustawaha 10-ka. Shantana waxaa soo baxay galaaska gelinka hore ee isla galaaskaasa oo laakiin macallin Macruuf gelinka hore uu dhigo. Mustawihii sare saasuu ku dhammaaday 30-kiisii. Mustawaha hoose xalqadda shanta juz oo ugu jirta mustawaha hoose xalqadda sare halkay ugu jirta 30-ku halkuu ugu jiro ayuu mustawaha shantii ay ugu jirtaa qolada hoose. Waxaa soo baxay galaaska Alimaamu Caasim ee gelinka dambe oo macallinkan iminka inoo xidhiidhinayay xafladda uu inoo xidhiidhinaya uu dhigo waxa weeye xalqadda shanta. Xalqadda saddexda iyo xalqadda labadana hablaa soo baxay. Mar kale hablayeennamaa loo tartamayo, waxaad arkaysaan mustawayaasha aan sheego oo dhan inamay haayeen. Labadaa xalqadood bay habluu ku jiraan, labada xalqadood ee 3 juz iyo labada juz. Iyaguna waa labada xalqoodba waa isku galaas. Galaaska gelinka dambe ee macalin Cabdinuur uu dhigo ayaa soo baxay. Mustawaha halka juz baa soo hadhay, asna galaas mar hore soo baxay oo shantii juz galaaskii soo baxay, galaaskii Caasim Oo macallinkeenna Macallin Cabdifataax imika inoo xidhinayo uu dhigo ayaa mar labaad soo noqday. Waxaad arkaysaan galaasyada qaarkood inay laba laba jeer soo baxeen, galaasyada qaarkoodna xalqad xalqad ayuu soo baxday, galaasyada qaarkoodna ayna sheegnaynba. Galaasyada aan sheegnayna macnaheedu ma aha waa galaasyo liita, galaasyo aad u fiican bay ahaayeen. Musaabaqadaasi musaabaqa aad u kulul oo adag bay ahayd. Waxaan idiin sheegayaa, markaannu kala saaranay ardayda, mararka qaarkood baanu isku celinay afar jeer, oo saddex macallin baanu kaga wada shaqaynaa xafiiskaase, saddexda iyadu baanu qabannay. Macallin baa qabtay, wuu u taagi waayey, mid kalaa qabtay, wuu u taagi waayey, anay soo gaadhay, waan u taagi waayey, waan ku laba celiyey. Markii afraad aan kala saaray, dirqaan ku kala saaray. Macnaha adayga, macnaha iyo sida qur-aanka ardaydu ay u hayeen, arday aan libiqsanayn oo suuratu Faatixa iyo qur-aanka intay dhigteen ay isku mid u tahay ayay runtii ahaayeen. Arday baa ku hadhay dirqi, si nasiiba uun ku hadhay. Markii dambe waxaanu ka dhignay, waar wakhti xuduudba ma yeelanay, markay saacaad nagu dul dhammaadeen inaynu ku daalnay, wakhti ma yeelanay, waynu furannaa wakhtiga, dabeedna xalqadda ugu horgaran weyda uun ayaa iska kacasa. Saasaanu ka dhignay markaan ku daalnay. Runtii galaasyadaa hadhay galaasyo macnaa liita may ahayn, laakiin galaasyo aad intay u tartameen nasiibku uu waxa weeye dhinac mariyey ay yahay. Aad baan dhammaan ardaydii tartantay ugu mahadnaqayaa, macallimiintoodii baan aad ugu mahadnaqayaa, inta kale berber taagnayd ee galaaskooda ka tirsan baan aad ugu mahadnaqayaa.
Maamulka sare markaska Alwaxyeyn, Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Axmed, Abwaan Cabdiwaaxid iyo mas-uuliyiin kaloo munaasabadani lagu soo agaasimay iyo weliba macalimiinta qiimaha leh wax ka dhiga markaskani ayaa iyaguna dardaarano qiimo badan u soo jeediyey ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata markaskani, waxaana ay ku dhiirigeliyeen sidii ay u sii wadan lahaayeen barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta Islaamka. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Maanta xaflad keliyana may ahayne, muxaadaraad bay ahayd. Muxaadaro keliya may ahayn, muxaadaraad. Qofka soo kaca ardayda iyo ubadka iyo ubaxa waxbuu u sheegayey. Weliba shay shay ka dhaca looma sheegayne, ashyaabaa loo sheegayey. Ardayda ay hor fadhidaana waxay noqonayaanuun berkad iyo balli iyo webi iyo badweyn iyo booraan iyo dhijaan. Waa maxay? Mid waa badoo wixiiba uu qaatay oo uu liqay wixii la sheegayey. Midna waa webiyo, waxoogay buu qaatay, waxna waa dhinac mare. Mid waa balliyo kiibuu ka yariyo, waxoogay buu isna qaatay, wax badna waa hareer maray. Mid waa berkad, mid waxa weeye waa dhijaan, booraan, godad yaryar weeye. Qaarna hadday doono xabadba kama hayaan. Maxaa la lahaa dee mooye, maxaa la lahaa? Marka wax la sheegayo dadku saasay kala yihiin, saasay kala yihiin. Mid wuxuu wada qaadanaya, mid barh buu ka qaadaya, mid nus buu ka qaadaya, mid wax buu ka qaadaya. Waxaan doonayaa laba erey un inaan ku soo ururiyo. Mid waxa weeye ardaydaa yare guulaysatay bogaadintooda oo aan leeyahay baaraka Allah fiikum, Ilaahay idin barakeeyo, isha iyo inkaartaba Allah idin hareer mariyo. Waa laydin higsanaya, rag baa idin eryanaye, kuwa dhabarka la soo qabtaa idaan noqone ka dheereeya noqda. Kuwa kalena waxaan leeyahay soo gaadha. Waa isku dir islaamiya, soo maha? Waa isku kiindirayaa, laakiin isku dirkii dagaalka maaha. Qaarna waxaan leeyahay yaa laydin soo gaadhin, qaarna waxa bi'i waaye soo gaadha, maxaa qabanaysaa? Marka taasi waxay keenaysaa in meel fiican gaadhaan. Qadiyadda musaabaqaduna bidca maaha. Musaabaqadu waa shay sharciya oo waxaa lagu musaabaqoodaa Qur-aanka akhriskiisa, waxaa lagu tartamaa macnihiisa, waxaa lagu tartamaa fahankiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuu ku tartansiin jiray. Wuxuu odhan jiray: "Ayu aayatin acdamu fii kitaab illaah?" Aayadda Qur-aanka ugu weyn ma taqaanaa? Inba meel buu ku dhufanaya. Waxaa lagu tartamayaa fahanka. Waa kii Cumar Khadaab tartanka u samaynayey Ibnu Cabbaas iyo muhaajiriinta. Markaa tartanku waa inaanu laakiin yeelan xafiiltan iyo xaasid yeelan, waa inaan laga been sheegin, inaan laga been sheegin. Innagu markay musaabaqaadka samaynayno waxaa laga yaabaa madaarisku waxoogay xafiiltan inay sameeyaan, laakiin innaga teennu waxa weeye Qur-aankun baynu doonaa ogaana. Qodobkayga aan doonayey inaan ka hadlo waa qodob macallimiin kalena ka hadleen, aadna looga hadlayoo Qur-aanku ma dhammaado. Haddii in badan la odhan jiray Qur-aankii uu hebel dhameeyey, waynu ku gefnay Qur-aanka. Qur-aanku ma dhammaado, waa darajooyin kala duduwan.
Weligaaba waad ku jiraysaa noloshaada, waayo Qur-aanku waa cibaado. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Qur-aanku ma dhammaadee, maalinba beytun baa la soo rogaa. Walow annamaa fi lardi min shajaratin aqlaamu walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaat Allah. Waa kalimaadkii Ilah, ma dhammaado.
Nusuusta iyo akhrinteeda waynu ka dheragsanay, Ilaahay baa mahadleh, laakiin waxaynu isxasuusinaynaa Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay oo wuu barakaysan yahay, hor iyo horraanba wuu barakaysan yahay. Laba, rasuul barakaysan baa loo soo dhiibay. Saddex, habeen barakaysan buu soo degay. Afar, bil barakaysan buu soo degay. Shan, geyi barakaysan buu ku soo degay. La tirin kari maayo, waa baraka fadhida. Haddaad halkaa iskaga qaadato ayay wax kuu kordhayaan. Waad fahamtay, sow maaha? Waxaan uga jeedaa in lagu dhaqmo. Taasi waa qodobkaa, waa baraka yuururtee. Haddaad baraka doonaysa, halkaa ogow. Waayo, raggii hore markuu faraska ammaanayo ama faraska qiimigiisa la sheegayo iyo wuxuu qabto ayaa la odhan jiray: haddaad xoolo doonayso, Xamare ag joog; haddaad xilo doonaysana, Xamare ag joog; haddaad xarrago doonaysana, Xamare ag joog baa la odhan jiray. Oo faraska ha ka dheeraan, shakamadiisa ka laalaad, agtaada ha kugu qoofallaado. Oo af Soomaaligii hore waydin dabageli doontaan waxaasoo dhani. Taasi waa taa iyo Qur-aanka barakadiisa iyo inaynu tilmaannayuun mid laga geyoonayo maahee. Qodobka labaad, waxaynu isku lexejeclo gelinaynaa Qur'aanka ka qabtay inuu hayo, ka bartay inuu dadka gaadhsiiyo. Inayn si walba waynu isugu lexejeclo gelinaynaa in dunida aynu gaadhsiinno, inaynu dunida ku maamullo. Waayo, diinta Ilaahay baa inagu lexejeclo geliyey. Aayaddii u dambaysay Qur'aankee soo degta, Ilaahay muxuuna leeyahy? Xagga lexejecladaa laynagala hadlay. Alyawma akmaltu lakum diinakum baa Ilaahay yidhi. Diinakum haddii lagu dhaa waxaaga ilaasho, soo war dhan maaha. Ilaahay mu odhan diintaydii. Nacam, waa diintiisii, laakiin muxuu yidhi? Diinakum, diintiinna ilaashada. Waxaa laga yaabaa hadday lacag yar imika soo gasho, qasnadda iyo furaheeda, ilaalinteeda, xafidkeeda, kolba haddaad $100 oo keli ku soo galo, 1000 goor baad halkaa jeebka dambe istaabanaysaa, talow miyuu kaa dhacay? Waayo, waxa kugu weyn dee adduunyada ayaa maanta dadka ku weyn.
Afka guddida horumarinta maxadka iyo markaska oo loo yaqaano Lajnatu Nashaadaat wa Tadwiir, lajnada nashaadaadka iyo wixii loo baahan yahay maxadka laga qabanayo diraasada ka baxsan iyo horumarinta. Marka nashaadaadku dee runtii waa qayb laxaadley ka qaadanayaan qofku wuxuu baranayo. Marka waxyaalaha ay qabata lajnaddu waxaa ka mid ah musaabaqaadka. Runtii waxaanay ka koobantahay qaybta markaska ee shareecada iyo qaybta Qur-aanka, oo qaybta Qur-aankana macallimiin baa noo matasha, qaybtan kale markaskana macallimiin kalea matalaysa. Markaa si ay isugu dhammaystirmaanoo wixii isu wada leegaadaan ayaa labadaa qaab looga koobay. Wixii markaa aanu ka maarmi weynana maamulaha guuda markaska ayaanu kula soo noqonna. Markaa runtii waa lajnad sidaa isugu xidhan oo habaysan oo una taagan inay maxadka ay suuq geyso. Suuqgeyntaasina waa mid bannaan, leanna diin baynu wadnaa. Adduunyada iyo waxyaala iska liitaa dadku horumarsadaan, laakiin diinta in la horumariyo oo wanaaggeeda iyo qiimaheeda dadka la tusaa dee waa shay aanu fartoonnahay oo shareecaduna ayna fartay. Waxyaalahay qabata waxaa ka mid a musaabaqaadkaas, waxaa ka mid a muxaadaraadka oo ay soo casuumaan hadba sheekhii magaalada laga maarmi waayo ay u arkaan inuu ardada wax u kordhinayo. Waa wada ogsoonaydeen gelinkii dambe jimcihiina dhaafay ama jimcihii ka sii horreeyey baan u jeedaa, waxaynoo casuunaa inuu u yeedhnay sheekheennii Sheekh Maxamed Cumar Dirir.
Isla habeenkii ka horreeyey waxaa inoo galay isna muxaadaro Sheekh Aadam Cabdiraxmaan Warsame Aadan Sunne oo isna muxaadaro wiilasha u jeediyey. Marka hawshaasoo dhan cidda ku hawlani waa lajnada ayaa u xil saaran. Kolley waxaanu soo wadnaa oo kale culimo kalena way noo calaamadsan yihiin. Waxaanan halmaami karin oonu isaguna soo casuunnay abwaankeenna da'da yar oonu markeennay halkanoo dhaqankii hore Soomaalida iyo taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo ayuu hablaha mar uga sheekeeyey. Runtiina mawduuc xiisale buu ahaa oo si fiican ardaydu ay ula dhaceen. Kolley wiilashana mar baanu horkeeni haddii Ilahay yidhaahdo, taasina way noo qoondaysan tahay. Howlaha marka ay ku hawlantay waxaa ka mida ugu waaweyn in dadka lala hadlo oo lagula hadlo maxadka, waxaan u jeedaa masaajidka, si ay uga yara nastaan diraasadii iyo sabuuraddii iyo qalinkii ay wax ku qorayeen, dhagahoodana ay ku qaataan cilmi ka baxsan kii ay ku dhiganayeen markaska oo ay si gaara uga faa'iidaystaan.
Waxaynu ognahay Qur'aanku waa wax la xifdiyo shayga ugu qiimaha badan, waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa dikriga iyo wax Alla lagu xuso shayga ugu fadliga badan. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay ama aynu u baahannahay qofka Qur'aanka xifdiyayaa inuu ogaado shayga uu sidaa qiimaha uu leeyahay iyo isla markaa qiimaha uu leeyahay qofka xaafidulqur'aanka. Saxaabadii Rasuulka sal alay wasalam iyo salafkiisuu banaana sidaas bay runtii isu ogaayeen ama ay u dareensanaayeen qofka xaafidulqur'aanka ah iyo miisaanka uu leeyahay ummadda agtooda iyo Ilahay subxana wa tacala agtiisa. Lakiin waa goorma? Waa marka Qur'aankii laga dhabeeyo. Qur'aankii marka laga dhabeeyo. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi ayaa waxaa maal loo soo qaatay xifdiga. Wuxuu ahaa khaariqo la yaab qaabku uu xifdi jiray. Markaasa waxaa Imaamu Maalik buu u tegey. Imaamu Maalik baa markaa wuxuu ku yidhi markuu ka yaabay xifdigiisii, waxaan arkayaa in Ilaahay qalbigaaga uu nuur ku tuuraye, nuurkaa ha ku madoobaynin dulmiga iyo madowga ay macsiyadu leedahay. Waxaa markaa Qur'aanka u cadow ah, xifdiga Qur'aanka waxa cadow u ah macaasida iyo dunuubta faraha badan ee maanta waxa weeyaan meel walba taalla, oo ay ugu badan yihiin imanka aafada ugu badan ee ardaydii iyo dad da'yartay haysata baraha bulshada iyo Facebookyada iyo WhatsAppka iyo waxyaabahan kale magacyada badan leh ee lahwiga iyo mulhiyaadka faraha badan ay ku jiraan, ee in badan waxa weeyaan waxaa ku jirta macaasi qalbigaaga dhaawacaysa oo nuurkii Qur'aanka iyo cilmiga kaa masaxaysa. Haddaba ardayga waxaa loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo macaasida. Qodobka labaad ee uu xifdiga Qur'aanka qofku kusii joogtayn karo waxa weeye inuu qofku ilaaliyo istikfaarta iyo toobadkeenka iyo alla u noqoshada. Waa kii Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi lahaa: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhda licaasi. Waxaa ka mid ah asbaabta keentay Qur'aanka inaad hayso oo Qur'aanku waxa kuu sugmo inaad ku dadaasho weyse qabka iyo cibaadada. Waayo marka ardaygu mar walba ood Qur'aan akhriyayso ama aad Qur'aan u diyaargeyso inaad sii weyse qabto. Shayga aad akhriyayso waa shay qiimo badan inaad ku dadaasho, ilaa culimada qaarkood ay gaadhsiiyeenba in aanay bannaanin qof aan weyse qabani weyse qabaa weyse qabin inuu kitaabka taabtaba, iyagoo u daliishanay aayadda Qur'aanka ahayd laa yamasuhu ila almutahharuun, yacni ilaa halkaasaa la gaadhsiiyey. Marka in ardaygu ku dadaalo weyse qabka. Waxaa ka mid ah inuu ka ag dhowaado culimmada iyo dadka ehlu Qur'aanka, inuu ka ag dhowaado oo uu ka faa'iidaysto oo uu agtooda badana aan laga waayin. Limaada? Dadka khayrka lihi way ku saamaynayaan sida dadka sharkuba ay kuu saamaynayaan.
Horta ugu horrayn ardaydaa guulaysatay waxaan leeyahay guusha aad gaadheen Allah subxaana wa tacaala Ilaahay baa idinku guuleeyey, Ilaahay ugu mahadnaqa.
Macallimiintiinnana iyadana abaalkooda celiya. Ardayda dadaashay ee mar labaad tartami doontana, waa siduu Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, waxaa weeye u diyaargarooba marka labaad inaad maanta halkaas soo fadhiisataan, ha isdhiganina. Ardayda si guud qaybta shareecada iyo qaybta Qur'aanka waxaan leeyahay, dadaal baa meel lagu gaadhaa. Dadaal iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo la tala saarto oo la isu dhiibo ayaa meel lagu gaadhaa, iyo higsi inaad yeelato ood meel ay ku calaamadsan tahay. Intaa ku dadaala ayaan ardayda si guud u leeyahay. Macallimiinta oo anigu kolley bahda macallimiinta aan ku jirana waxaan leeyahay, ogow inaad tahay qofka ugu qaalisan dunida, laguna keenay wixii ugu qaalisanaa adigoo haya. Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka, walaqad karramnaa bani aadama, oo ay tahay innagu inaynu guryaha garaacno, inu dadka u yeedhanno, inu soo kaxaysanno, baa gurigi yaa laynoogu keenay bartaan joognay. Marka adigoo wixii ugu fiicnaa haya ayaa qofkii ugu fiicnaa ee loo soo dejiyeyna lagu keenay oo lagu yidhi dhig. Marka dhinac marka la eego fursad weyn baad haysataa, dhinac marka la eegana waxaa tahay mumtaxin, mid la imtixaamay baa tahay oo arrinkaasaa ku hor yaalla. Macallimiinta waxaan leeyahay saddex qodob. Macallinka marka laga warramayo waa istifaada cusub oo xalay aan faa'iidaystay. Macallinow, saddex bay labana fiican tahay, midna waxoogaa yaro xun yahay. Ardaydu iyo waalidku iyo bulshadoo dhan hadday ku yidhaahdaan macallinkii wanaag baa daba socda, macallinkii fiicnaa, macallinkii sida fiican wax noo barayay, macallinkii, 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 waa arrin aad u wanaagsan, way cajiiba. Haddii lagu yidhaahdo macallinka, iyadana wax wanaagsan baa daba socdo, macallinka caynkan ha loo sameeyo, macallinka sidan ha la yidhaahdo, macallinka caynkan, wax fiican baa daba socda. Laakiin ku haddii la raaciyo macallinka oo xagga dambe ku ay ka gasho macallinku, waxaan fiicnayn baa daba socda, dhaliil baa daba socota. Macallinku sidan uu yahay, macallinku waa caynkan, macallinku waa caynkan. Marka aynu noqonno labada hore, macallinkii iyo macallinka aan noqonno.
Qur-aanku mustaqbalka uu leeyahay iyo jidka lagu sii socon karayo qur-aanka uu qofku higsan karayo iyo darajaadka kala duwan ee tacliinta inuu qur-aanku leeyahay, intaasaan anigu baraarujinaya. Qur-aanku wuxuu leeyahay marka aad dhammayso, tusaalehaan innagu waxaynu dhigannahay waa riwaayat Xafs bes. Riwaayat Xafsi markaad xifdido, waxa uu leeyahay qur-aanku inaad riwaayatu Xafsa sii wado oo tasxiixa iyo ijaasada qaadato, sida uu u qaabilsan yahay majaalka macadka macalinkeena Macalin Cabdiraxmaan, khayr Allaha siiye. Qur-aanka haddaad riwaayatu Xafsa aad tasxiixa qaadato oo ijaazadii qaadato, ijaazadu bimacnaa shahaadaday ka sarraysaa, waxaa ku sugaya qur-aanka qiraa'aadkiisii kale oo toddobada qiro ilaa saddexda kale lagu daray 10 qiraa'aad inaad sii wadato. Halkaas markaad qiraa'aadka dhammaysato, waxaa jira culuum kale oo la yidhaho culuumul qur'aan oo iyaduna sii soconaysa. Qur-aanku wuxuu leeyahay tafsiir buu leeyahay, icjaaz buu leeyahay, tajwiidkii baa jira. Qur-aanku markaa wuxuu leeyahay majaal dhan oo sida tacliinta iskuulku ay usii soconaysa ee aad intaad uulo uga bilowdo aad ku dhammaysanayso sideedaad, 12aad, jaamacadda 4 sano, intaasoo dhan buu qur-aanku leeyahay. Ilaa digtooraa baa laga gaadhaa. Waad maqlaysaan baa laga yaabaa culimada qaarkood oo dakaatiraa oo qur-aanka digtoorro ku ah. Ma aha digtoor dhakhtar ma aha oo caafimaad mayna soo baran. Culuumul qur'aan siay u wadeen bay digtoor ku noqdeen.
Qaar ka mida ardayda wax ka barata markaskani islamarkaana munaasabadani loo qabanayay ayaa iyaguna gabayo iyo weliba Qur-aanka Kariimka ka qaaday intii munaasabadani socotay, waxaanay ardaydani ahaayeen kuwa aad wejiyadooda ka dheehanayso aqoon.
Boqorkaa inoogu deeqay macallimiin baariyo burqanaaya cilmigoo hakranaynin baashooda, wakhtigana ka beensheegin. Baraaruga oo ka toosa warhooy jahligii iyo buuqa, baryitaanka kayrka, bililiqada shayddaan burburiyey dhammaanteed badankeed adduunyada. Barhka kale wuxuu yahay maamulkeenna bilane caddaaladdu ay ka buuxdaa loo bogay had iyo jeer. Innagaa barwaaqownaye waa bishaaro Alle, idinkuna bilkhayr dhaha.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Guniya gunaanadkii munaasabadani waxaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aada u qiimo badan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka soo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ka socday fasalada kala duwan ee qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Tartankan ayaa ah tartanada ugu qiimaha badan ee sanadkii hal mar ka qabsooma qeybaha kala duwan ee markaska Alwaxyeyn.
فيا ربا إلهي بارك معهد الخير